رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waqti yaro kooban inta salaada ka horeysa in sha Allahu tacaala baan mowduucii xalay baan waxoogaa inooga dhinnaa baan rabaa inaan dhama. Isxisaabi qof walbow inta aan lagu xisaabinin. Haddaba su-aale ayaan markii dambe isweydiinaynay: kam salaatin dayactaha? Bal adigu isweydii qof walbow, meeqo salaadood baa dayacday? Kam jumcatin tahaawanta canha aw biha? Meeqo jumco ayaad fudaydsatay oo si sahlan kaagaga tegay? Kam siyaamin taraktahu? Meeqo soom baad ka tagtay? Kam zakaatin bakhilta biha? Meeqo ayaad zake ku bakhayshay oodan bixinin? Meeqo xaj baa kaa tegay? Meeqaad wax macruuf oo fiican ka wahsatay? Meeqaad munkar iyo xumaan ka aamustay? Meeqaad wax xaaraana aada fiirisay? Meeqo kelimo oo faaxisho oo xunbaa kaa soo baxday? Meeqo jeer baad waalidiintaa ka cadhogelisay ood ka cadhaysiisay? Meeqaad qof daciifa oo miskiina oo caawintaada u baahnaa aadan caawinada u naxariisanin? Meeqaad ummadda dulmiday? Meeqa ayaad xoolahoodii qaadatay? Waa su-aalo u baahan in la isweydiiyo. Haddaba xadiidkii Imaamu Muslim balaan nafteenna wada xusuusina, min xadiidi Abaa Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, rasuulku waa ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: atadruuna man ilmuflis? War ma garanaysaan qofka cayrta ah? Waxay yidhaahdeen: qaaluu almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis waa cayr wey. Waxaa la yidhaahdaa qofka aan wax xoolaa ka nixin, qofka aan guriga wax alaabi u oolin. Faqaala wuxuu uhi: ina almuflisa min ummatii kaama ah. Muflis iyo cayr oo ummadayda waxaa la yidhaahdaa man ya'tii yowma alqiyaamati bisiyaamin wa salaatin, waa qofka qiyaamada la imanaya salaad, bisalaatin wa siyaamin, salaad buu la iman, soom buu la iman, zakuu la iman. Waya'tii waqad shatama haada, laakiin wuu imanayaa isagoo intaasoo dhan wata oo qof muslima caayay, wa akala maala haada, qofna xoolihiisa cunay, wa safaka dama haada, qofna dhiiggiisa daadiyey. Ayib, maanta meeqaa lagu dilay ee Muqdisho oo ku dhimatay maanta keliya dhiigga qofka muslimkee saa loo daadinaya? Wa daraba haadaa, qofna garaacay oo wax gaadhsiiyey oo nabar gaadhsiiyey. Haddaba ninkii acmaasha watay ee soonka iyo salaada iyo zakada iyo wax fiican watay, intaasi baab wey, meel baa la dhigayaa. Intaan oo howla wuu qabaa oo dhagaruu qabaa. Fa yuctaa hada min xasanaati, qofkan waxaa laga siinayaa xasanaadkiisa, waxoogaagii soonkii, salaadii, zakadii baa qofkan qeyb laga siin ila isagaa dilay, isagaa xantay, isagaa aflagaadeeyey, isagaa caayay. Ayib, wa yuctaa hada min xasanaati, kan kalena qeyb baa la siin. Haddii xasanaadku ay dhammaadaan, u fiirso, xasanaadkiisii baa dhammaaday, soonkii, salaadii, zakadii, waxoogaagii acmaasha way dhammaadeen, iyada oo weli aan laga gudin wixii lagu lahaayoo dhibkii uu geystay ayna dhammaystirmin, waxaa la samaynayaa ukhida min khataayaahum, iyaga ayaa waxaa laga soo qaadayaa wixii dembi ay lahaayeen dadka, fa turixat calayhi, isagaa lagu tuurayaa, dushiisaa la saarayaa, uma turixa fi nnaari, markaasaa maca dembigii isagoo naarta lagu tuuraya. Ayib, sidaasaa loo kala xaqayaa dadka qiyaamada.
Sidaasaan qofna qof loogu daynaynin wuxuu ka sameeyey. Xitaa albahiima, xoolihii, neefkii adhiga ahaa ee geeska lahaa, kii kale in geeska lahayn waa loo kala xaqayaa. Famaa dannuka maanta waxa dhacaya iyo waxa aan samaynayno oo maalin walba aan ku jirno oo dadkeenna saartay loo laynayo oo aan wax weyn oo tiraa ayna lahayn. Markaan aan la dhawoodhahaynay dadkeennu markay dhintaan dadka Africa lambar baa la sheegaa, lambar waxaa dhimatay 20, waxaa dhimatay 30. Laakiin adduunka kale, waddankan aan joogno, qof haddii la dilo qofka magaciisaa la sheegi, dadkana wuxuu qaban jiray iyo wuxuu ahaabaa la barayaa. Markaasaa intaas taariikhdiisa lagu soo celcelin si loo ogaado ruuxan wuxuu ahaa. Laakiin annaga lambar baa laga sheegaa. Ayib, dadkii hadda la laayay maanta oo xagga ku dhintay waxaan u malaynayaa 20meeyo 30meeyo, ma aanan maanta waxba idaacadaha iyo ka dhegaysanin, laakiin saaka markii ugu horreysay meelahaasay ahaayeen baan filaya. Hal nin baa magaciisa laga sheegay yaan ka maqlay oo la yidhaahdo nin Cawil la yidhaahdo oo dadkii idaacadaha iyo ka shaqayn jira wax badan ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagii inta kaleba Allah wada naxariisto. Inta kale waxaa kuu muuqata dadka lambar baa la sheegayaa ee dadkii dadka la bari maayo, loo sheegi maayo. Marka waa sida ay noola tahay cadamul ihtimaamka iyo yaraanta iyo dhiiggii muslimka halkaasuu maraya. Waxaan ku farxnaa, innaa lanafraxu bilayaami naqdaca, maalmaha go'aya ee ina dhaafaya waynu ku farxi. Maalin walba oo ku dhaafayna qof walba ajashaada iyo geeridaadu ku dhoweynaya. Haddaba waxaa la rabaa inaad u camal fasho geeridaada adigoo ku dadaalaya rabxiga iyo khasaaraha, faa'iidada iyo khasaaruhuna camalka ayaa ama lagu faa'iidaa ama lagu khasaara. Dadkii xukamada ahaa ee hore nin ka mid a baa waxau yidhi: kayfa yafraxu biddunyaa man yowmuhu yahdimu shahrahu? Sidee buu sideedaba adduunyo ugu farxayaa qof maalinkiisu uu burburinayo bishiisa, bishuna ay burburinaysaa sanadkii, sanadkuna cimrigiisii dhannaa uu tirtirayo? See buu ugu farxayaa qof uu cimrigiisu u hogaaminayo ajashiisa? Cimrigan dheer eed nooshahay Ilaahayna siiye xaguu noo sii wadaa? Aakhirka xaguu ku dambayn doonaa? Geeri buu ku dambayn doonaa. Marka waddadan aada hayso iyo cimrigaagu wuxuu ku wadaa ajalshaadii buu ku wadaa. Wa xayaatu ilaa mowti, nolosha hadda aan nooshahayna geeri bay ku wadaa iyadu. Haddaba nasiiru ila alaajaali fii kulli laxdatin, daqiiqo kasta iyo laxdo kasta, ilbiriqsi kasta waxaynu usii soconnaa geeridii baynu usii soconnaa. Wa acmaarunaa tudwaa wahuna maraaxilu, cimrigeennina waa la duubayaa, waana maraaxil la marayo, cimrigii saasaa loo sii duubaya. Adduunyada marka waa laga guurayaa. Waxa ugu fiican oo qofku kala tagana waa zaad, zaadkaasina waa taqwo, cabsi iyo Alla ka baqi wey. Cimrigeennuna waa maalmo. Haddii la weydiiyo saaxibu sitiina wasabciin, qofka 60-ka jira iyo qofka 70-ka jira, ka madaa min cumrika la yidhaahdo, meeqa ayaad noolayd baad u malayn? Wuxuu odhanayaa yowman aw bacda yowmin, ama maalin ama maalin barkeed, saasoo kale ila tahay. Faamaatahu Allahu mi'ata caamin uma bacatah, qaala kam labista? Qaala labistu yowman aw bacda yowmin. Ayib, haddii uu awood heli lahaana oo cimri kasta uu nool yahay oo la celiyana, wuxuu jeclaan lahaa in dib loo soo celiyo. Lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha huwa kalimatun huwa qaa'iluha, yacni lagaa yeeli maayo inaad soo noqoto. Haddaba azamaan ayuha alaxiba wuxuu ka sharaf badan yahay in la dayaco. Xilligan Ilaahayna siiyey in ku jirnaay wuxuu ka sharaf badan yahay in la dayaco. Rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayhi waali wasalam, bal u fiirso, man qaala subxaana Allahi, subxaana Allahi alcadiimi wabixamdihi, intaa keliya qofka yidhaahda subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih, Gurisat lahu biha nakhla fi ljanna. Kelimada aad tidhi subxaana Allahi wa bixamdihi, jannada ayaa geed lagaaga beerayaa, geed timir ah. Geedu way kala fiican yihiin, geed timira ugu sii fiican, geed timira baa jannada lagaaga beeraya. Waa xadiis saxiixa. Haddaba laxadaadka iyo wakhtiga ku maraya, Caamir binu Cabdilqays nin la odhan jiray baa nin wuxuu ku yidhi: "Qif ukalimak, bal istaag aan kula hadle." Su-aashaasuu weydiiyey. Markaasuu isaguna wuxuu yidhi: "Famsiki shams, si aad iila hadasho qoraxda jooji adna." Marka ma suuragal baa in qoraxda la istaajiyo? Maya. Haddaba time iyo waqti uma hayo iga dayacmo wey. Ayib, qofka cimrigiisu uu dheeraado oo haddana zaada dembu, dembigiisu uu sii bato, ilaan rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, dadka waxaa ugu fiican man taala cumruhu waxasuna camaluhu, qofka cimri dheer alla siiyo, camalkiisuna uu fiicnaado, kaasi waa ka fiican. Ka waran haddaad cimri dheer lagu siiyo laakiin camalkaagu mid xun uu yahay? Ciyaadan billaah. Yaa man kulamaa taala cumruk oo haddana dembigaagu uu sii bato, markii timahaagu ay caddaadaan oo ciro ay noqdaan bimuruuri alayaam, dabcan maalmaha ku maraya qof walba waa ciroobayaa, haddana iswadda bilaathaami qalbuh, oo haddana qofka qalbigiisu uu madoobaanayo dembiga uu samaynayo, waa shaykhun kabiir. Ayib, qofkaa da-daaha oo dunuub badan leh oo ay ka cajisayso in la qaado aan la awoodi karaynin. Alwaqtu kasayf, waqtiga waxaa la yidhaahdaa waa sida sayfta oo kale, sayfta wax lagu gooyo waqtigu lamidi. Haddii aadan adigu ka faa'iidaysanina isagaa ku goynaya oo ku kala jaraya. Maalin kasta oo ku marayana ama adigu kuu xisaaban yahay ama adigu kugu dul xisaaban yahay, bimacnaa adiga dhibkaaga inaad xumaan samaysay waa maalin xun oo lagu dhigaayo. Xalay waa inagii soo maraynay ninkii dadkii salafkaa ka mid ah ee maalmihiisa xisaabiye da-diisaba 60 sano markuu xisaabiyey waxay u noqotay 60kii sano 21,500 oo maalin. Kadibna wuu qayliyey: "Yaa Allah, yaa weylataa, a alqa Allaha biwaaxidin wa cishriina wa khamsumiat yacni damb, 21,000, shan ma 21,500 oo dembi baan Alla kula kulmayaabu." Wuxuuna ka xisaabinayey maalin walba inuu hal dembi uu sameeyo. Famaa baaluka haddii maalintii dhowr dembi uu qofku sameeyo? Xasanulbasri waa kii lahaa: "Yaa man maa min yowmin yanshaqu fajruhu", ma jiro maalin waagiisu baryayo, ilaa wayunaadi munaadin, wax dhawaaqaa jiro oo dhawaaqaya oo dhahaya: "Ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid, fatasawad minii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama." Yacni waagii kuu baryaba fakaana inuu qof kula hadlayo ama maalinkii uu hadlayo, kaa dhawaaqaya wuxuu ka hadlayaa: "Ana khalqun jadiid", yani waa cusub baa noo barya, soo maa? Waa cusub baa kuu baryay. "Ana khalqun jadiid", waxaan ahay khalqi cusub oo Ilaahay maanta waagan uu dilaaciyey. "Wa calaa camalika shahiid", camalkaagana markhaati baan ku ahay oo waan fiirinayaa. "Fatasawad minii", iga ziyaado qaado oo wax samayso acmaal fiican. "Fa innii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama", ma soo noqonayo ilaa maalinta qiyaama. Halka maalinee ku maraayay ma soo noqonayo, waa maalin kaa tegay ilaa yowmi alqiyaama. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu ahaa bal kaana yastaqbilu mixraabahu, mixraabku meesha salaada lagu tukado, yani soo gurigiisa ama masaajidka ama meesha uu ku tukado gurigiisa kamida intuu galo ayuu garka sidaa intuu u qabto yuu maaragtay la hadli jiray. Markaasuu odhan jiray: "Addunyaa guri gayri, ilaya tashawaqta am ilaya tasayanta, طallaqtuki halaaan laa rajcata fiihin, zaaduka qaliil wacumruka qasiir." Kalimaadkaas odhan jiray. Iyaduu naftu la hadla, naftu yatajarad, qof kale camal buu ka dhigayaa, kadibna wuu la khidaabayaa.
Naftiisa: adduunyoy, ma anigaad rabtaa inaad igu kadiso ood i dhaafiso, maaragtay, khayrkii aad i dhaafiso? Cid kale raadso. Anigu wuxuu leeyahay waan ku furo, saddexdii baan kugu furay oon rajco lahayn. Sababtu waa maxay? Fa cumruka qasiirun, cimrigaagu adduunya wuu yaryahay. Wa sha'nuka xaqiir, umuurtaaduna way liidataaba. Adduunya iyada dhan haddii laisku soo daro wax weyn ma ah. Ninkii bishan faraxsanaaye hantida lahaa ee maalqabeenkaa, bisha dambe eber isagoo aad arkaysa, hal marba wixii dhaafi karaa. Ninkii caafimaadsanaaye quruxda badnaaye gifgiflaynayay, bisha dambe muxuu aha dhiikar iyo sokoraa ku dhufatay oo dhulka isagoo yaalla ad arkaysa oo lagu dhuftay. Marka adduunyo wax weyn maaha. Haddaba sha'nigaagu waa xaqiir buu, khatartaaduna way badan tahay. Wuxuu yidhi: aahin aahin min qilati zaad, waxaan la ooyayaa min qilati zaad, zaadka aan wata buuri yaraantiisa. Zaadku waa taqwada iyo cabsida iyo waxa fiican. Wa bucdi safar, safarkuna wuu fog yahay, oo wax iga oohin bu, safarkuna wuu fog yahay. Wa mashaqat ariiq, jidkuna aad buu u liitaa, waddada la marayo waa waddo liidata wey. Asalaf ridwaan ullaahi calayhim waxay odhan jireen ereyo cajab badan. Waxaa ka mid ah ay odhan jireen: man istawaa yowmaahu fa huwa maqbuun. Ninkii labadiisa maalmood ay sinaadaan, shalay iyo maanta hadday isku mid un kuu tahay, qof kadsoon baa tahay, waa qofkaasi qof maqbuunoo lagu kadiyay baa tahay oon wax fiican qabsanin. Waxaa la rabay maanta inay ka fiicnaato shalay, sii horumarto. Waman kaana yowmuhu shara min amsi, haddii ay maanta iyo shalay shalay fiicnayd ood maanta ka xun tahay ood waxun samaynaysana, fa huwa malcuun bay odhan jireen dadkii salafka. Ninkaasi nin fiican maaha, waa lacnadan yahay. Qofkii aan camalkiisu ziyaado u soconin oo kor uusan u sii soconinna, fa huwa fii nuqsaanin. Haddaan camalkaagu sidiisaba kor u soconin, hoos buu u socdaa ogo. Haddaad aragto adigoon kor u sii soconin, hoos baad u socotaa. Waman kaana fii nuqsaanin falmowtu khayrun lahu bay idhahda. Qofkii nusqaan u sii socdana geeridaabuu u dhaantaba inuu dhinto. Sidaasay odhan jireen, waa salafkii, ma aayad qur'aan iyo hadda xadiid, laakiin waa hadalkii dadkii salafka ahaa ay dadka ku wacdinayeen. Laabudda walidaalika hadduu qofku xumaan uu samaynayo, waxaa ka fiican fa baatinu alardi yaa axsanu lahu min daahiriha. Maxaa jira? Dembi baad ziyaadsanaysaa, soo ma? Adigoon waxba ziyaadsanin baa kuu dhaanta oo dhaafo adduunka lagu dhaafiyo. Haddaba laabudda min waqfatin muxaasiba, waxaa lagama maarmaanaa qofku inuu joogsado. Sanad waa kaan xalay lahayn, sanad ee waxaan gelaynaa cusub baan la geli insha allahu, qofkii allaba gaadhsiiyo. Sanadkan dhammaanaya bishan December, maalmahan aan ku jirno, xisaabaad baa dhaca. Sharikaadku way xisaabtamaan, kambaniyadu way xisaabtamaan, dowladuhu way xisaabtamaan, miisaaniyaad cusub baa la dejiyaa. Idaacadaha iyo wadarta waxay ku mashquulsan yihiin xasaadul akhbaar baa la xasaadu sanaba, sanadkii hore alla maxaa dhacay sanadkii hore. Adigu waxaa ugu habboon inaad intaad fadhiisato waqfa aada qaadato ood keligaa meel fadhiisato, aad adiga naftaadu is xisaabiso. Maxaa sanadkan qabatay? Maxaa kuu hirgalay? Maxaadse kan soo socda ku fikiraysaa? Ayib, laabudda min waqfatin muxaasiba oo nadam yeelanaysa iyo aad ka qoomamoonayso haddaadan waxba qabanin ama haddaad akhtaab badan iyo dunuub badan aada kortay. Laabudda min waqfatin muxaasiba oo kor kuu qaadayso ood waxyaabo badan aad ku bedelayso, tastadriku maa faata, wixii kaa tegayna aad kusoo haleelayso, kusoo bedelayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Yani waxaa la rabaa berri oo ah qiyaamada ayaa horteenna ah inaynu maaragtay qofku aan fiirino, maxaan la tegi doonaa, maxaan wadanaa maalinta iyada. Xasanulbasri baa wuxuu odhan jiray raximah llah: adraktu aqwaaman kaana axaduhum ashaxa calaa cumrihi minhu calaa dirhamihi. Yani dad baan soo gaadhay, dadkaasi waa salafkii. Xasanulbasri waa taabici buu ahaa, dadka uu ka hadlaya waa asxaabtii buu soo gaadhay. Marka wuxuu odhan jiray dad baan soo gaadhay Oo mid iyaga ka mid ihi cimriga iyo lacagta wuxuu kaga bakhaylnimo badnaa xagga cimriga. Annaga maanta haddii la yidhahdo lacag keen $100 ama 200 ama $1000 fulaan waxuun haddii qofku uu haystaba la weydiiyo, waa kugu adag tahay, waad jeedjeedsanaysaa, waad ka fikiraysaa. Laakiin haddii la yidhahdo soo baxo oo aynu halka iska fadhiisanno oo aynu maanta caawo dhan iska sheekaysanno oo sheeko adduun oo laga yaabo laqwi inay ku jirto aan taagnaan, 5 saacadood bay darka qaar taagnaan karaan. Sidaas ma 5 saac buu taagnaanaya oon xitaa la fadhiisanayn. Marka qaar aad dhahaysa war maad fadhiisataan, intaas lagu jiraa inaa maarata waktigaa iska socdo, laa fi camali dunyaa walaa fi camali alaakhira. Walidaalika ayuu odhan jiray Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu waardaah, ma jeceli buu odhan jiray inaan arko qofka oo aan ku jirin laa fii camali dunya walaa fii camali alaakhira. Mid un ha lagaa helo. Adduunyadaada shaqa haddaad u shaqaysato, salaadahaaga aad tukato, shaqadaada aad aado, gurigaaga aad timaado, reerkaaga aad caawiso, caruurtaada aad caawiso, waa wax fiican, wax fiican oo shaqo fiican baad haysaa. Masaajidka haddaad timaado, diinta Ilaahay baratood, wax akhrisatood, kutubta dhegaysatood, muxaadara, wax fiican baad qabanaysaa. Laakiin laa fii camali dunyana inaada haynin walaa fii camali alaakhirana inaada haynin. Fadhi kudiryada iyo gaxwooyinka aad fadhido halkaa ka sheekayso wax fiican ma. Weliba ragga qaar waxaan leeyahay allaha looga baqo waktiga iyo reerka iyo caruurtaba, allaha looga baqo. Waxaan u leeyahay dad badan baa jiro oo maanta dhan aad xaabay shaqo inuu jiro, shaqo markuu jiro guriga markuu imaan lahaa uu reerkii wax ka qaban lahaa, waxaa laga yaabaa inuu meelahan iska yimaado, shaha intuu iska soo qaato, halkan gelinka dambana iska fadhiyo, jief uu aado guriga. Waxyaabaha cajabta badan, gabdhaha guryaha jooga waxaa laga yaabaa inay ragga qaar ugu xisaaban tahay gabadhu inaynay shaqaynin. Haddii la weydiiyey xitaa xaaskaagu ma shaqaysaa, ma shaqaysuu leeyahay. Laakiin shaqada adigu aad haysato ku adag bay haysaa iyadu, laba jeer saddex jeer tu ka adag bay haysaa taada, laakiin lacag baa laga yaabaa inaynay ka imaanin. Haddaba qofkan shaqada haya taad haysato ka adag haya, maanta waad socsocotaa, xaggaad u socotaa, xaggaad u socotaa, dad baad la hadlaysaa, waa laakiin iyadu waxaa laga yaaba maanta dhan gurigaa labada mitir ay ku wareegaysaa, cunug ku qaylinaya, mid kaloo ku buuqaya, mid kaloo wax laga bedelayo, mid kaloo inta u socda bay ku dhex jirtaa, maskaxdaa xanuunaysa. Waxay kuu tahay adiga inayna shaqaynin. Caqligaagu waxaa laga yaabaa weli inuu joogo waddankii iyo gabdhihii la caawin jiray ee shanta gabdhood guryaha u joogeen ee iska joogeen guryahaasay, qaar shaqeeyo oo lacag la siiya, qaar nolol u joogaba ay ahaayeen, lama joogo. Markaad shaqada ka soo baxdo, gurigaaga imaoo reerka wax ka caawi oo nasi xaaskaaga iyo maaragtay wakti si oo maaragtay ilmaha hadaad kas qaad oo ka bedel oo nasa dheh, waa wax fiican. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waa kiilaa khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Dadka dadka ugu fiican waa dadka reerkooda ugu fiican. Rasuulkuna wuxuu yihi anigu waxaan ahay buui qofka reerkiisa ugu fiican baan ahay, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walidaalika Caaisha markii la weydiiyey shaqada guriga, fii mihnati beytii buu wax ka qaban jiray, wuu shaqayn jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Markii aadaanka u maqlana horuu ka carari jiray tiri, fakaanahu laa yacrifuna, inuusan garanaynin baad moodaa, yani horuu ka ordi hadduu aadaanka maqlo. Laakiin inta hore shaqada guriga, marka shaqada gurigu maxay tahay? Wax alla waxay tahay, cunto karin hadday tahay iyo ka shaqayn gurigii kale hawl kale laga qaban hadday tahay iyo ee rasuulku waa qaban jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, haddaba Xasan Albasri, Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu canhu wa ardaah baa waxaa la yidhaha dadka wuxuu ugu badnaa xariisan liwaqti, waqtigiiska aadka ugu dadaala, adaa'i alwaajibaat walacmaal, in acmaasha uu guto, ta'jiilla uuna ku samayninoo dib uuna u dhigin. Maalin maalmaha ka mid ah baa wiilashiisii, qaala lahu axadu abnaa'ihi, wiilashiisa mid ka mida baa wuxuu ku yidhi, isagoo daalan buu arkay aabihii oo daalan, qof madax ah oo dee mas-uuliyaad badan ku dhacayaan oo maanta dhan ordaayey buu caawa intuu arkay isagoo aada u daalan aabihii buu ku yihi: yaa abat, low akharta camala hada alyowma ilaa gadin fastaraxt lakaana axsan. Haddaad shaqadii caawa aad qaban lahayd dib isaga dhigto, iska seexato, berri aad qabato, way ila fiican tahay. Fa qaala wuxuu ku yidhi, maandhow, camala yowmin waaxid, hal maalin camalkeed baan ku rafaadnay.
Oo maanta saa ugu dhibooday, famaa baaluka bicamali yowmeyni mujtamacayni? Maxaad u malayn 2 maalmood oo isu tegay shaqadii la qaban karo? Marka hal maalin. Walidaalika tusaale waxaad usoo qaata dadka jaamacaadka dhigta iyo kuleejyada jooga ee maadooyinka markaad qaadanayso, maanta darsiga haddaada aqrinin oo berri cashar kale uu kugu yimaado, ku kale kugu yimaado, wiiga kale kugu yimaado, homeworkyadii ay kuu yaalaan oo library ku sugaayo, haye, wiig kadib maxaa ka qaban kartaa? Ma ka gaari karta. Laakiin ka warran haddaad maalin walba wixii lagu siiya ka shaqayso? Waa sahlan tahay, waa fududahay. Marka wuxuu yidhi 2 maalmood shaqadood nin maalin shaqadeed qaban waaye, miyaa 2 maalmood shaqadood qaban kara? Ma samayn karna, buu ku yidhi. Ayib, adiguna dadku dee markay intay wax qabsadaan, qofkii wax qabsan lahaa qabsado, baa dadkii fiirfiirinaysa od odhanaysaa qofkaani waxbuu gaadhay, kanuu noqday fulaan, kii wax bartay oo jaamacaad ka baxay oo qaata degree oo fulaan gaadhay oo aad ag joogto, waxaa laga imaan tiraa ninkani xaasu, kii kaloo diinta bartay, kii kaloo qur'aan bartay, kii kaloo. In anta lam tazrac wa absarta xaasida nadimta cala atafriiqi fi zamani albadri. Waxaa la yidhaha dadka beeralayda ah, haddii aad aragto nin beertiisii goosanaya oo hadda isagu goosanaya wixiisii, waxaad ka qoomamoonaysaa fii zamani albadri, xilligii la abuuray. Maxaad xilliga aad u qabanaysa? Maxaad adna beeru abuuran weyd? Maxaad u falan weyd? Ayib, wain faata camalu lkhayri fi nnahaari falleylu khilfa. Haddii maalin shaqadii la qaban lahaa ay ku dhaafto, habeenka ayuu Alla daba dhigay subxaana. Walu fiirsada, haddii habeenka shaqo aad qaban lahayd ku dhaaftana, maalintii baa la daba dhigay. Walidaalika ayaa xitaa caawa shaqadaad qaban lahayd, ka warran inaad salaad tukan jirto, salaatuleyl baad habeenkii tukataa, way kaa tagta caawa lisabab min alasbaab bay kuu dhaaftay. Xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim ku sugan baa wuxuu rasuulku yihi sal alla alay slam: ilaa beri 12 duhurkii inta ka horeysa haddaad qabato ood salaadii tukato, waxaa laguu qorayaa sidii adigoo xalay tukaday. Qadi iyo fulaan iyo ma laguma sheegin. Intaa ka horeysa, 12 wixii ka horreeya haddaad tukato, fa kaanamaa adigoo xalay tukaday bay la mid. Marka habeenkiiyo maalintii waa la isdaba dhigay. Wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfata liman araada an yadakara aw araada shukuura. Khilfa, iyaga ayaa kala Khaliif oo kale isdaba weydaan oo isdaba socda. Laa ya'tii caamun ila waladii yaliihi sharu minh. Sanadkan aada u jeedo waxa uun kasii shar badan ka ku xiga oo ka dambeeya, ka ku xiga ayaa kasii shar badan. Marka waxay yidhahdaan dadka qaar, yacni qofku qofka inuu ka fadli badan yahay, ruuxu ruuxuu ka wen yahay, uu ka horreeyey, uu ka sanad. Maxaa jira? Bishahaadati hada alxadiid, rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam, xadiis Imaamu Albukhaari uu soo weli min xadiisi Anas, ayaa rasuulku wuxuu leeyahy: laa ya'tii zamaanu ila waladii bacdahu asharu minhu xataa talqow rabbakum. Ilaa aad ka dhimataan weeye, sanadba sanadkuu ka dambeeyuu ka shar badan yahay. Asheekh Ibnu Bataal baa wuxuu yihi: hada alkhabaru min aclaami nubuwa. Khabarkan iyo xadiidkani wuxuu ka mid yahay aclaamu nubuwa, waxyaabaha nabiga sala allahu calayhi waali wasalam waa ikhbaartiisa shay naga maqan ayuu ka waramay, oo bifasaadi alaxwaal, inay xaaladuhu fasaadi doonaan. Wadalika min algayb aladi laa yuclamu bira'yi, waa waxyaabaha qeybka oo maqan oo ra'yiga aan lagu ogaan karin, wainamaa yuclamu bilwaxyi, waxyi unbaa arrintaa iyadaa lagu ogaan karaa. Maqsuudkii ujeeddadu marka waxa weeye: laa yaati zamaanu ila waladii bacdahu asharu minhu, mila kahrati alfitan. Fitantaasay badanaysa, wax badan oo waagii hore ayna aqoonin baa hadda soo baxay. Inay sidaa xadiidku uu saxiix yahay oo arrintaasi ay jirto oo sanadba sanad ka shar badan yahay. Adigu hadda intaad u joogtay waddan kale iska daa, waddankan aan joogno meeqa waxayse sii bedelay, meeqaa sanad walba la sharci cusub iyo wax cusub lagu sheego, la baasgareeyaa oo la sameeyaa. Daroogada iyo marwaanada iyo waxyaabahan sumaydaan joogin xilli aynan ahayn fasax aynan ahayn oo lala dhuudhuuman jiray. 2 sano unbaa mise 3 sano af ayaa laga joogaa taqriiban, 4 sano markii la ogolaado jidadka lagu cabi karo. Liwaadka iyo waxyaabaha kale idinkoo joogaa la wada baasi. Yacni waxaan ka sanad walba wax cusub baad u noolaan doontaa Oo sii cusub oo waagii hore aada la yaabayso oon jirin. Marka sanad kasta sanadka ka dambeeya baa kasii shar badan. Ayib, fitantaa ka badan, ibticaad nnaas waxaa ka mid dadkoo kasii fogaanaya shareecada baa ka badan, macaasida ay kusii halaagsamayaan baa ka badan, yaa sii badanaysa. Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa mucalliqan hada alxadiid, isagoo tacliiqinaya, wuxuu yihi: laa yaatii yowmun ila wahuwa sharu min alyowmi aladi kaana qablu xataa taquuma asaaca. Maalin walba maalinka ka dambeeya buu ka shar badan yahay. Wuxuu yidhi: lastu acnii rakhaa'an fi lcaysh, uma jeedo xagga nolosha ka hadli maayo, barwaaqi iyo fulaan iyo abaar iyo ma ka hadlaayo. Ayib, walaakin laa yaأti calaykum yowmun ila wahuwa aqalu cilman min aladii madaa qablo. Sanad walba sanadka ka dambeeyaa ka cilmi yar. Oo waa sidee? Culimadii baa dhammaanaysa. Waa xadiidkii marka rasuulka, xadiisi Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri الrijaal, walakin yaqbadu alcilma biqabdi alculamaa. Allah subxaanahu wa tacaala cilmiguu qaadi doonaa. Cilmiga qaadidiisuna ma aha inaad dadka laabtooda intii laga soo qaado laga tirtirayo ma aha, walaakin cilmiga waxaa lagu qaadi doonaa biqabdi alculamaa. Culimada ayaa dhiman doona. Xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaal. Markii caalim la waayo, qof wax garan la waayo, bay dadku samaysan doonaan ru'uusan juhaalan, dad madax oo jaahiliin. Fa su'iluu fa aftow, dadkaasaa su-aale la weydiin doonaa, way fatwoon doonaan bigayri cilmin, fadalluu wa adalluu. Markaas iyagiina way dhumeen, ummaddana way dhuminayaan. Sidaasaa marka sharti ku timid. Dad dadka dhumiyabaa culimo u noqon, culimadii waaweynadii wixii way dhammaanayaan. Marka Mutarif ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: ina hada almowta qad afsada calaa ahli naciimi naciimahum, faltamisuu naciiman laa mowta fiih. Geeridu waxay dadka ka fasahaadisay noloshooda. Saad u noolaydeed, u gefgiflaynaysay, eed u raaxaysanaysay baa habeen lagu qabanaya. Awa naciim waxaad ku dhex jirta, awa raaxadaad ku jirta, geeridaasaa kaa fasahaadisay, soo maa? Marka ninkii raboo helayow, raadiya nicmo aan geeri ka dambaynin. Marka wax la helayo ma aha weeyaan. Walihaada falumma alatii laa tuxsinu lifaadata min alwaqti baa ummadda aan inay waqtiga ka faa'iidaystaan aan samaynin ma noqon karaan ummadaha wax hogaamiya. Dadkii hore muslimiinta waqtigay ka faa'iidaysan jireen, saasay markasta sadaaraya ku lahaayeen. Waxaa maarkay muslimiinta maanta fi lwaqti alxaadirna runtii inaguna aynu ku jirno, qof kastaba uu ku jirana, waxaa weeyaan waqtigeennii waan dayacnay. Waqtigeennii markaan dayacnayna waxaa weeye takhallufkaad aragtayba muslimiinta meelay joogaanba ayaa ku dhacay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo dad iska warqaba oo isxisaabiya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dunuubteenna haynoo dhaafo. Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisa haynagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa saxbi ajmaciin.